Ilaahay cabsidii baynu isu dardaarmaynaa marka u horeysa. Bishii Ramadaan baynu sugaynay cishooyin dhow aan fogeyn. Ramadaan way soo gashay, kullu aatin qariib, wax walboo la filaya inuu yimaado waa imanaya. Way soo gashay Ramadaan. Ramadaan markay soo gashay, waatan maalintii 10aad baynu maraynaa. Hal maalin inaad soontay bay kula tahay. Durtaba saddex meelood 10 baa bishii tegay oo hoyday. Waxaa tegay oo hoyday maaha Ramadaan keliya, waa cumrigaagii shalay maantaad uga dhowdahay qabriga iyo xabaasha. Maalin walibana waa caynka. Waxaa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wakhtigu inuu isguri doono aakhira zamanka, saacadiba saacad guri doonto ilaa sanadku uu bil oo kale noqdo xagga degdega iyo surcada, bishu ay noqoto isbuuc oo kale, isbuucu uu maalin noqdo, maalintu ay saacad noqon doonto. Waa calaamaat alqiyaama assuqraa, aakhiru zamanka calaamadaha lagu garta weeye. Waynu haynaa maanta, waad u jeedaa, Ramadaantii shalay bilatay baa maanta 10 socota. 10 cisha inaad soontayna kulama aha sidaan aniga ii muuqanaysa, oo laga yaabo adna inay dareenkaa kugu jiro degdega ay bisha ku socoto. Waxaa marka isweydiin leh oo khudbaddeenna ku soo qaatay kelmad aada u cajiiba baa kitaabka sheekha la yidhaha Ibnul-Jawzi Atabsira buu ku qoray. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, dadka dhintay ahlu qubuurka ahi qabriga marka la dhigo, qof waliba waxaa la tusaa jannada iyo naarta meeshuu ku lahaa. Miduu ka badbaaday mooyaane midda kale baa loo furaa. Wuxuu jeclaystaa qofka ahlu qubuurka ahi in maalin Ramadaan dib loogu celiyo si uu waxaa khayrka u shaqaysto qabrigiisa anfacaya. Maanta innagaa nool oo qoyan, dad badan oo walaalaheena oo Ramadaanta jeclaa inay soomaan Ilaahay baa oofsaday, aakhiray u hoydeen, maba ay soo gaadhin. Kuwo waa soo gaadheen, laakiin caafimaaday ku soomaan Ilaahay ma siinin, waa bukaan. Kuwa xanuunkiibay u dhinteen. Kuwa haddaad ku tukateen jimcaha ka hor, laba meyd baad hadda ku tukateen oo aakhire iyo qabriga loo hooyey. Dadku saasuu isu daba socdaa. Mu'minka miyirka qabe caqliga wacan wuu garanayaa waddadaa inuu hayo, wuu garanayaa inuu hoyanayo, wuu garanayaa inuu camal fasho oo dadaalo. Walaalayaal, qofka mu'minka ahi adduunyadan inta uu joogo talaa la gudboon. Ramadaan baad soo gashay, waad joogtaa, waad caafimaad qabtaa. Wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan hadday timaado albaabada jannada ee sideedda waa la furaa. Waa bisha keliya ee sanadka ka mida ee 29 cisho ama 30 cisho waxay noqotaba hal daqiiqad barhkeed albaabada jannada aan la xidhin, way ballaqan yihiin. 24-ka saac waa furan yihiin. Sanadka bishaasaa ku jirta, habeen iyo maalin albaabadaasi waa ballaqan yihiin. Yaa loo ballaqay albaabada oo loo furay? Adigaa laguu furay. Albaabada naarta waa sanadka keliya ay xidhan yihiin oo aan la furin, bisha kaamila aan sanadka la furin. Yaa laga xidhay albaabada naarta? Adigaa lagaa xidhay. Shaydaankii wax baadiyeynaya waa lagaa xidhay. Malaa'ig baa intaa habeen iyo maalin dhawaaqaysa oo waxay ku leeyihiin malaa'igtu: war qofkii khayrka doonayow kaalay, war ka soo kac maqaaxiyaha, war saamaleylka iyo qaadka iyo qayilaadda iyo soo jeedka ka soo kac, war waxaad daawanaysa ka soo kac, war suuqa warwareegga iyo meela ka sheekaynta ka soo kac, war kaalay, jannadii waa ballaqan tahaye soo gal, war kaalay salaaddii taraawiixda wax ka tuko, kaalay qur-aanka akhriso, kaalay ducayso, kaalay soon, kaalay wardi, kaalay wax sadaqayso. Wakhtigii khayrkaa la joogaa, khayrka meeshii lagu samayn lahaa baa la joogaa. Adiguna waad nooshahay, caafimaadna waad qabtaa. War kaalay. Habeen iyo maalin way hadlayaan malaa'igtaasi: yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii xumaanta doonayow war gaabso, war jooji.
War xilligeedii ma aha xilligii xumaanta la samayn jiray, laakiin dadka Ibliis iyo shaytaan baa ku lamaan, iyadoo shayaadiintii waaweynaa la xidhay, laakiin kuwii yaryaraabaa furan. Ilaahay aakhire markuu keeno insaankii shaydaanka iska dabagalay ee ku lamaanaa, yaciduhum wa yumaniihim buu Alla leeyahy subxaanah. Shaydaanku waxbuu u ballan qaadaya, intaa waxbuu ku akrinaya khuraafaad ah. Wuu leeyahay, adigu nin wanaagsan baa tahay, waad fiican tahay, waxba haddaadan taraawiixda tukan, soonta keliyaa kugu filan. Haddaad soonto maalin maalin hadday ku dhaafto dhib male, soonta weli ma dhoweyd, waad soo qallayn doontaa. Taraawiixda, salaadaha faralka masaajidka ku tuko, waa caynkan. Wax aadan garanayn buu kugu yeedhayaa. Yaciduhum, waa u ballan qaadayaa shaydaanku, ballanqaadiyaan waxba ka jirin. Wa yumaniihim, wuu rajo gelinayaa, rajogelin aan run ahayn. Wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa quruura. Shaydaanku waxaanuu kuu ballan qaadayo iyo ku rajo gelinayo waa khatalaad iyo dagid uu ku dagayo iyo dimindaabiyo uu rabo meel xun inuu kugu rido. Insaankii markuu yimaado Ilaahay hortii oo tala fara ka baxdo, cabaadaya marka, yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin. Qariinkii la socday buu odhanaya, alla aniga iyo adigu maanta maxaa isku kaaya ladhay? Inaan kala fogaanaan jeclaysan lahaa, qorax ka soo baxya gabaludhac intay isu jiraan inaannu isu jirnaan jeclaysan lahaa. Mid qof la saaxiib noqdo ku lamaan adiga ugu xun. Waxa la arkay baad ii geysatay, xaalkaygu siduu yahay waad aragtaa. Wuxuu jeclaysanayaa qofkaa qabriga ku jira hadduu heli lahaa inuu soo baxo oo Ramadaanta aynu maanta joogna ka faa'iidaysto. Wuxuu jeclaysan lahaa, laakiin waa dhammaatay wakhtigaasi dhammaah. Adaa xujadaasi ku haysataa, shayaadiintii la silsiladee, adaa fursaddaasi ku haysataa, maanta ka faa'iidayso. Qofkii qabriga galay wuxuu jeclaysan lahaa intuu soo baxo hal habeen ah cibaado la sameeyo oo Ramadaanta keliya laga helo oo aan meel kale laga helin, cibaadadaasoo u dhigantaa 1000 bilood inaad cibaadaysanaysay, xagga sanadka u dhigantaa dhowr iyo 30 sannadood buu jeclaysan lahaa. Leylat lqadri, wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayrun min alfi shahri. 1000 sannadood bay ka khayr badan tahay habeenkaa keliya baa Ilaahay yidhi. Laakiin ninka qabriga galay habeenkaa miyuu haystaa? Adigu laakiin aan ku weydiiyey, ma haysataa? Haa, waad nooshahay, Ramadaan waad joogtaa. Kunkaa habeenkaa 1000 bilood la xasanaada camalka iyo cibaadada la sameeyo yuu kaa dayacmi, yuu kaa dayacmin. Fursadda aad haysato ku dadaal. Qofka qabriga ku jira wuxuu jeclaysanayaa inuu dibadda u soo baxo oo habeen hal saaca uu salaad tukado, uu helo in caawa oo dhan inuu taagnaa loo qoro salaatuleyl, maruu Qur-aan akhrinayo, salaad ku jiro, ducaysanayo, inuu la mid yahay loo qoruu jeclaysanayaa. Ma helayaa? Laakiin waa maya, xabaal buu ku jiraa. Laakiin adigu ma helaysaa? Haa. Maxaa ku fadhiisiiyey maqaaxiyaha masaajidda isu baxaysa, Qur'aanka Ilaahay bawda ku haysa, la tukanayo taraawiixdii cishaha kadib ilaa 9-ka iyo dheeraad lagu gaarayo? Maxaa ku fadhiisiiyey maqaaxiyaha? Maxaa goobta lagu qayliya ku fadhiisiiyey? Adiga maaha miya ninka masaajidka loo dhisay ee Qur-aanka inuu ku cibaadaysta rabo? Adiga maaha miya ninka la rabo habeenkaa inuu helo cibaado kaamila? Maxaa suuqa ku warwareejiyey? Maxaad meelaha uga sheekaynaysaa? Maxaad waxa xun u daawanaysaa? Ramadaantu miyaanay adiga kuu bilan? Adigu miyaadan bishan muslimkii ahaa ka faa'iidaysan lahaa? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaam, qofka imaamka taraawiixda salaada la gala oo isla taaga, xataa yansarif, ilaa uu ka baxo taraawiixdii, kutiba lahu leyla, habeen dhan inuu taagnaaba Ilaahay u qoraya subxaana wa tacaala. 10-kii hore hadduu ku dhaafay oo aad ka sagsaagtay tukashada taraawiixda, 20-ka dambe ka faa'iidayso, 20-ka dambe ka faa'iidayso. Qofka nabigu mar kale wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka Ramadaan Ilaahay isu taaga salaad iimaanan, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay, taagnida iyo daalka uu taagnaanayo saacaddaas, Ilaahayna ajar uu kaga rabo, dembigiisii wixii hormaray waa u dhaafayaa buu Alla yidhi. Waa jaanis aad haysato, laakiin walaalkaagii kaa horreeyey iyo kaad iminka ku tukatayba ma haysto jaaniskaas. Adigu waad haysataa, imaqlaya. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban Gufira lahu maa taqadama min denbih. Habeenkaa Leylatulqadarka ee 10-ka dambe ku jira, qofka cibaado isu taaga, dembigiisa wixii horumaray waa loo dhaafaa, buu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ma og tahay fursadda ninka qabriga ku jira aanu haysan, Ramadaanna ay ku dhex jirto? Fursadihii Ramadaan baan ka warramaya. Inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ay u suurogeli karto ee awoodi kara, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan cumrada la cumraystaa la mid ma aha bilaha kale, 11-ka biloodee kale la mid ma aha. Qofkii Ramadaan cumraystaa muxuu helayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabarh ansaariyad ah ayaa u timi oo ninkeedii xajka u aaday, oo awrtii ay laba awray haysteen, midna beerta uuga tegey, midna uu xajka ku aaday, oo marka ay ninkii ka hadho cumraysanin. Markaasuu rasuulku gabadhii la hadlay: fa idaa jaaa Ramadaan, haddii Ramadaan uu yimaado, factamirii, cumrayso, fa ina cumratan fiihi tacdilu xajatan. Cumro aad Ramadaanta cumraysato waxay u dhigantaa xagga xasanaadka xaj xasanaadkii oo kale u dhigantaa. Wa fii riwaayatin tacdilu xajatan maci, xaj aad ila xajisay anigoo rasuulkii Ilaahay ah calayhi salaatu wasalaam, oo aad xajkii ila bilowday, ila dhammaysay, ayuu u dhigantaa cumro aad Ramadaanta cumraysato. Waa fursad Ramadaanta ku jirta. Qofkii Ilaahay wax siiyey ama awoodi karaya, Ramadaanta ha cumraysto oo fursadda iyo jaaniska ha raadsado oo ha helo. Waa fursadaha Ramadaanta ku jiray ka mid tahay, oo qofkii dhintay aanu awoodaynin bay ka mid tahay. Fursadaha Ramadaanta ku jira ee nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay waa maalmo kooban. Qur-aanku suu sheegay inuu qofku ka faa'iidaystana la rabo, ku dadaalo. Marka aad afurayso, laba jeer buu qofku farxaa. Farxad waa markaad afurayso, maantoo dhan baad soo soomanayd, dhowr iyo toban saacadood, 5-tii habeennimo ka hor baa kuugu dambaysay waxaad cunto. Suxuurtaadu hadday dib aad ka suxuuratayba, dhowr iyo toban saacadood baad soomanayd. Ilaahay waad u afxidhnayd, cabsi aad ka baqayso, ajar aad isaga ka rabto. Afuradii baa la gaaray, waad afurtay, waad ku farxaysaa in Ilaahay soortii iyo oontii kuu fasaxay. Waa farxad. Ilaahay markaad la kulantana waad farxaysaa. Sideedda albaabee jannadaee ballaqan, albaabbaa Ilaahay u qoondeeyey saa'imiinta keliya inay galaan aakhiro. Markay galaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa loo soo xidhayaa, cidaan iyaga ahayn oo gelaysaana ma jirto. Biyo laga keenay jannaatu cadnin baa yaalla oo qabow, biyahaasay cabbayaan, laabta ilaa caloosha iyo wadnahoo dhan baa qaboobaya, dibna u haraadi maayaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asal Allah an jacalana min ahliha. Nebigu wuxuu tilmaamay farxadda aakhiro iyo farxad adduun inuu leeyahay. Waxaa rasuulku tilmaamay oo kale, waa fursadaha Ramadaanta ku jira, qofka sooman ducadiisa Ilaahay inuu aqbalo. Ku dadaal afurada ka hor inaad Ilaahay barido oo ducaysato. Waad baahan tahay, dan adduun baad leedahay, dan aakhiraad leedahay, Ilaahay baa kuu xogogaala, baahidaada isagaa og. Afkaaga furo, Ilaahay bari, kor ha u qaylinin, ismaqashii waxaad Ilaahay weydiisanayso. Ducada aadaabteeda ilaali. Aadaabteeda waa inaad Ilaahay ammaanto, u mahadnaqdo, u shukriso, nebiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam, kadib ducaysato. Ducada kadibna salliga nebiga ku khatinto. Ku dadaal ducooyinka nebiga ka soo arooray ee jawaamicda ah ee wax badan koobaya. Ku dadaal: Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik waacuudu bika. Ducadaa ku ducayso. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Ya xayu ya qayuum biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kullah walaa takil ila nafsi darfata cayn. Ducooyinka nebiga ka sugan: rabbanaa aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ya muqaliba alquluub habit qalbii cala diinik, ya musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik. Iyo ducooyin wixii aad u baahantahay dantaada. Maxaad u malaynaysaa adigoo dhowr iyo toban saacadood qatanaa, haraad iyo gaajo iyo soom ku jiray, afuradiiyo soo dhow, Ilaahaygii aad ka baqaysay ku abuurtay aad gacmaha u hoorsato sidaa aad tidhi, ma u malaynaysaa Ilahay inuu kugu soo celinayo? Waa maya. Laakiin markaad Ilaahay baryayso, yaqiinso inuu kaa aqbalayo. Fadcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Ilahay ducada inuu idinka aqbalayo.
Xilligaa dadku waa mashquulaan inta badan. Ha mashquulin, Ilaahay dantaada weydiiso. Muslimka u ducee, mid dhintay iyo mid nool, mid buka, mid waalan, mid goblana, mid xidhan, mid gaajaysan, mid walba muslimka ka mida u ducee. Adiga nafahaaga u ducayso, markaad afurtana ducayso intaan salaada la aqimin. Ducada Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Ha ilaawin, waa fursad Ramadaanta dhex taalla oo inaad ka faa'iidaysata lagaa rabo weeyaan. 20kii dambaa Ramadaan la joogaa. Ilaahay haynaga aqbalo subxaanahu 10kii hore wixii camali aanu geysanay. 20ka dambe aynu dadaalno, Ilaahayna tala saaranno, guntiga dhiisha isaga dhigno, Qur'aan akhrin iyo cibaado iyo dacwo iyo diin iyo khayr ku dadaal. Ilaahay addoomihiisa ishuu ku hayaa, wuu arkaa, mid waliba wuu la socdaa, qalbigooda iyo daahirkooda iyo camalkoodu la socdaa. Ilaahay hadduu ku arko inaad dadaalayso, wuu ku badhi taarayaa, waa ku hanuuninaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya. Ha ku mashquulin waxaan dantaada ahayn, wax maalaa yacniya ha ku saamaleelin. Istikfaarta iyo ducada iyo Qur-aanka akhrintiisa iyo sadaqada iyo khayrka ku dadaal. 20kaa cisho haddii naftuba intaa inagu sinto, haddii Ilaahay uu qadaro dhexdeeda inaan dhimannana, inagoo isciil kaambinayna yaynan dhimanin, inagoo Ilaahay rajo fiican ka qabna aynu dhimanno, Alla la kulanno subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha muhimkay ka mid tahay ducada markaad baryayso Ilaahay, ha ka ilaawin waalidkaa inaad u ducayso. Waalidka inaad u ducayso ha ka ilaawin. Ugu horaysii ducada waalidka inaad u ducayso. Ilaahay ducadaada wuu aqbalayaa, waana ku barakaynayaa, ama ha noolaado ama ha dhinta waalidku, ama dhallinyaro ha noqdo ama waayeel ha noqdo. Sadaqada iyo deeqdii waxbixinta ku dadaal, istikfaarta iyo tasbiixda ku dadaal, aad u istikfaarso. Cabdullaahi bni Cumar suxuurta marka la gaaro, kitaabkiisa Qur-aanka ee guriga u yaalla wuu isku laabi jiray, salaada uu tukanayana waa joojin jiray, inta salaada laga addimayo wuu istikfaarsan jiray. Aad u istikfaarso habeenkii markaad gurigaaga joogto niska dambe, suxuurtaada haddaad cunto, wixii sunna aad tukan karta iska tukato, fadhiiso, istikfaarso inta salaadu soo dhowaanayso. Astaqfiru Allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ama inta ugu yar, astaqfiru Allah, astaqfir Allah. Ilahay wax walba waa kuu sakhiraya xaajaadkaaga. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Rabbana waaaatina ma wacadtana cala rusulik wla tukhzina yowma alqiyaama. Ya rabbi ya da aljalaali walikraam, anta asitiiru ustur cuyuubana fi dunya walaakhira. Aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aktubna min cutaqaa'ika min annaar fi hada alshahri almubaarak. Naxnu naclamu yaqiina anaka tuctiqu cibaadaka kula yowmin walayla min annaar, waktubna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma aktubna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma aktubna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba waalidiina waazwaajina waawlaadina وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا إنك أنت كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا عاما سحا طبقا مجللا إلى يوم الدين. اللهم أغثنا. اللهم إن بالعباد والبهائم من الضنك والجوع ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت تعلم حالنا وضعفنا يا ذا الجلال والإكرام. نحن عبيدك وبنو عبيدك، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم أنت المحسن، ندعوك باسمك المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم.